Siyaasi Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ahaa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani, islamarkaasina xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda Somaliland ee talada dalkana haysa, islamarkaasina xisbigaasi ugu biiray horaantii sanadkan, ayaa si rasmiya u shaaciyey shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Boorame gebi ahaanba uu iska casilay xisbigaasi Wadani. Cabdirasaaq Cali Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxsilsilaadiisaasi uu ku sifeeyey sida tan.
Waxaan maanta halkan anigu Cabdirasaaq Cali Cismaana waxaan halkan hadal yar oo kooban aan ka odhanayaa. Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa abaaraha ku dhacay bariga Somaliland, ummadda Ilaahay inuu abaaraha ka soo furto, oo Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhargaayay, Ilaaha weyni uu ka soo furto, raxmadda Ilaahay u sii daayo ummadda. Ilaahay unbaa dhergin kara, Ilaahay unbaana ka qaadi kara, cid biniaadani kama qaadi karto. Taa Ilaahu nagaa qabla baan leeyahay. Marka labaad, waxaanan ka tirsanaa xisbiga Waddani oon galay sanadka horraantiisii. Xisbigaa waxaan u arkayay xisbi cadaalad, horumar oo hiigsiga horumarka dalka inuu noqonayaan u arkayo, cadaaladna ku salaysan. Mar walba dee markaad dhex gasho, meel walba markaad dhex gasho umaad ogaataa. Waan dhex galay, waxyaala badan baan ku arkay. Markaan si fiican usoo daraasad ugu soo sameeyey xisbigaasi, waxaan ku arkay cadaalad xumo, inuuna hanan karin madaxweyne doorashada madaxtinimada qaranka. Waayo markaad cadaalad isagoo dibadda jooga cadaalad xumo aad ku aragto, de markuu qabsado ummadda ma wadi karo. Taa ummadda Somaliland inuuna wadi karin baan ogaaday. Kadib markaa waxaan go'aan ku gaadhay, anigoo xisbigaa golihiisa dhexa ka tirsanaa, waxaan go'aan ku gaadhay inaan xisbigaa iska casilo, golihiisii dhexa iska casilo, maadaama aan ku arkay ififaale iiga soo baxay cadaalad xumo iyo sida uu socdo oo aan ahayn si fiican. Markaasaa darteed xisbigii golaha dhexe ee Waddani maanta laga bilaabo waan iska casilay, waana ka fadhiistay haddii Ilaahay idhaahdo.
Siyaasi Cabdirasaaq Cali Cismaan ma caddeen xisbiga uu ku biirayo iyo halka uu ku socdo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beele, Somali News, magaalada Boorama.